Wuxuu uhi: yaa amiir almu'miniin, haddaad idilina ood rabto inaad igowracdana igowrac buu, naftay dhaaf, waa dhintay. Haddaad idaaweynaysana ballam kale waan caafimaaday. Wixii meesha igaga jiray ee uu dhibahaye, wax weydii uu lahaay ee uun maantuna aan la karhaye, uu iga tegey buuri. Riwaayada waa riwaayada mukhtasar, laakiin riwaayada dheer waxaa weeye intuu garaacay oo garaacay oo 100 goor garaacay buu haddana yuu xidhay. Maalmuu xidhna, haddana wuu soo daayey. Markay boogta bogsatay, xooguu dhiiggii isqabsaday, haddana ku celiyey 100 kale. Markuu da'ay buu haddana xabsi ku celiyey. Saddex goor buu ku sameeyey. Markuu xooguu bogsado usbuucu haddana wuu garaacaa. Amiiro, waana caafimaada. May, mada caafimaada. Wixii intaa la sheegaya hal beri ku caafimaadi maysid. Markuu dhowr beri saa u garaacayay, marka dambe wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, waan dhintay, intaad seef soo qaado qorta iga goo, ku dili maayo buuri. Haddaba haddaad daawo u jeedo bui, waan caafimaaday, ballam kale wax dambe aan dareemahaya ma jiro, dadkan la mid ahay, wadaariyaati darwan dambe iyo falxaamilaati wiqran ma jirto. Kii ninkii Sabiiq ibnu Sahl ama ibnu Cislina waa la sheegay, Atamiim Alxandali, yaa loo sheegay ninkaa inuu su'aal dadka weydiiyo: wadaariyaati darwan maxaa laga wadaa, falxaamilaati wiqran maxaa laga wadaa? Su'aalu dadka qodqodi jira caamada, intuu su'aal markaad aragtaba dhuntu kaa gelinaya. Ciraaq buu joogay. Cumar ba wuxuu dhihi: ilaahu ninkaa mar gacantayda kusoo sid. In badan buu raadiyey, meel hebluu jira, meel hebluu aaday, waan xereenoo cilmi aan baran. Tolkiina nin ugaas buu ahaa, nabadoon, nabadoon fasaada wax ka xuna ma jireen moogta. Waagii dambe yaa Cumaroo socday iyo asagii yaa meel ku kulmeen. Cumar baba su'aasha weydiiyeyba: wadaarati darwan maxaa laga wadaa, falxaamilaati wiqran? Warba aniga, warma ninkii la sheegaya war ii qabta, ma ninkii la sheegayaba ii qabta. Dhab markii loo qabtay, cumamadii buu ka qaaday, dharkii weynaa buu ka siibay, ul buu ku bilaabay, bakooradii, diradii, shaydaan bajisadii, baashuu dadka jinka kaga saari jiray. Sayidina Cumar jinka diineed buu dadka kaga saari jiray. Cumarna haddee nin keligii kuma aado, laba nin iyo saddex nin kuma aadaan. Waxbaa Ilaahay Cumar iskugu aadiyey, isagoo nin dhiirana, diinka jecel, aqoon badan, amiirulmuslimiina, xagga jismina Ilaahay basta iyo ziyaaduu siiyey. Wuxuu yidhi Cabdi Mascuud: Cumar markaad aragta adaa lafada uga cabsan jiray buuri, asagoon ku amrinba ilaahu igarab mari uusan igu soo aadin baad dhihi buuri. Intuu leegyahay nin laf weyn baa xoog badan xaggana geesi oo laba lafood ah. Aad buu u garaacay, cumamadii baa ka dhacday, dhiig baa qulqulay. Markaasuu arkay ninku inuu timo dheer leeyahayba. Cumar wuxuu moodaya qolyihii khawaarijta ee siimaahum mutaxalliq nabigu yidhi inuu yahay, laakiin naftaad maanta ka goysid buu lahaa. Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, haddaad idilina ood rabto inaad igowracdana igowrac buu, naftay dhaaf, waa dhintay. Haddaad idaaweynaysana ballam kale waan caafimaaday. Wixii meesha igaga jiray ee uu dhibahaye, wax weydii uu lahaay ee uun maantuna aan la karhaye, uu iga tegey buuri. Riwaayada waa riwaayada mukhtasar, laakiin riwaayada dheer waxaa weeye intuu garaacay oo garaacay oo 100 goor garaacay buu haddana yuu xidhay. Maalmuu xidhna, haddana wuu soo daayey. Markay boogta bogsatay, xooguu dhiiggii isqabsaday, haddana ku celiyey 100 kale. Markuu da'ay buu haddana xabsi ku celiyey. Saddex goor buu ku sameeyey. Markuu xooguu bogsado usbuucu haddana wuu garaacaa. Amiiro, waana caafimaada. May, mada caafimaada. Wixii intaa la sheegaya hal beri ku caafimaadi maysid. Markuu dhowr beri saa u garaacayay, marka dambe wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, waan dhintay, intaad seef soo qaado qorta iga goo, ku dili maayo buuri. Haddaba haddaad daawo u jeedo bui, waan caafimaaday, ballam kale wax dambe aan dareemahaya ma jiro, dadkan la mid ahay, wadaariyaati darwan dambe iyo falxaamilaati wiqran ma jirto. Masaas ahaa. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi: meeshuu ka yimid ha la geeyo, tolkii ha loo geeyo, ilaa aan ku qancayno muslimiin haddaan inuu caafimaadayna lalama fadhiisan karo, mamnuuc ninkan lala fadhiisto, karantiil, isolation balood baa la geliyey ninka asagaa. Qolyaha argixisada meesha lagu xidhay somayd arag idinku, halkaasoo kale la geliyey. Sanad markuu ku jiray oo wax la hadla uu waayey oo sharabtii ka dhacday oo tolkii ka tageen oo ugaaska la iska magacawday, iyo Cumar marka dambe wuxuu wuu caafimaaday, wixii intaa ka dambe ha la salaamo, ha loo tago, ha laga warqabo, ha la xidhiidhiyo. Laakiin hadduu soo celiyo mar dambe wadaariyaati darwan maxaa looga jeedaa, ha la iisoo sheego. Ma ogolayn Sayidina Cumar howlaha ummadda in diinta laga fidneeyo, khaakuul lagu furo oo shubahaad lagu furo oo amniga diineed khatar la geliyo muusan yeeli jirin. Wuxuu odhan jiray: sayaati qowmun yujaadiluunakum bishubahaati alqur'aan, ay mutashaabihaati alqur'aan, fakhuduuhum bisunani faina asxaaba asunani aclamu bikitaab illahi minhum.
Qaacidadaas yuu siiyey raciyadiisa, bulshadiisa. Wuxuu yidhi waxaad arki doontaan, mulham buu ahaa, muxadath buu ahaa, muwafaq ah, waxyaaba badan oo uu ka hadlay oo waa iman doonan uu yidhi oo Nebi Maxamed xadiid saxiixa aan looga haynin ayaa sida u dhacay. Waa kii nabigu yidhi in yakun fii ummati muxadathun waa Cumar, low kaana bacdi nabiyun lakaana Cumar, fi jaamici Tirmidi ood garanaysa. Gadaashii haddii nabi lasoo saarayo Cumar baa lasoo saara maan soo hormarinay fadaaishii manaaqibta soo sheegnay. Wuxuu yidhi waxaa idiin iman doona qolyo qur-aanka mutashaabihaadkiisa, aayadaha macnahooda aan caddayn ee ninkaan aqoon dheeraada lahayn uu ku khaldami karo, qolyo ku doodo oo wato oo ka dhigto xujaj iyo bayinaad iyo baraahiin baad arki doontaan. Qolyaha iyaga maxaad kaga raynaysaan? Sunnada Nebi Maxamed kula dooda. Aayadda masaasa nabigaa fasiray, xadiidkaasaan haynaa, sidaa sidaas weeye dhaqankii saxaabada, waa ka nabigaa sida yeeli jiray. Fakhuduuhum bisunani fa ina asxaaba sunani aclamu bikitaab illahi minhum. Ninka sunnada Nebi Maxamed yaqaan iyo axaadiid iyo akhbaarta kitaabka qur-aankana yaqaan, ninkaasaa la rabaa. Ninkaasaa wixiisa isku fasirta, isla wata, isku meel mariya. Nin haddaad aragta aayad gooni oo la boodo, waa dhurwaa laf la booday wey oo meel cidla u antaraaray, saasuu odhan jiray. Aad iyo aad wuxuu u necbaa tanatuca iyo tacamuqa fi ddiin, istayrixinta iyo marakudhegga, meel aan mudnayn laisku dhejiyo, isku tayrixiso diidi jiray. Aad buuna oga dagaalami jiray. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashi wax ka neceb tanatuc iyo tacamuq fi diin Abubakar ma arag buuri. Nabiguna hawsha aad buu u necbaa buuri, laakiin aniga Ibnu Mascuud waxaan u arkaa buuri Cumar ruux ka daraa ma arag. Cumar ma ogolayn meel aan qodqod lahayn inaad qodqoddo, meelaan isku dhejin lahayn inaad isku dhejiso, istayrixin iyo isgiriifin macno daraa ma ogolayn. Wardiintu way fududahay, tartiib ha lagu dhaqmo. Wixii la garan waayana culummada ha la weydiiyo, culummo waxay garan waayaanna ha ka shireen oo ha ka tashadeen, ra'yina ha ka soo saareen. Laakiin nin walba meel cidlaan uu ku dhago istayrixiyo ma ogolaan jirin. Bur buuna ka xigay iyo geeri buu ka xigay hawsha iyada.